Mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, madaxa mashruuca Injineer Maxamed Cabdi Yuusuf Buraale iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Muyo, oo ay weheliyaan maayirka degmada Garadag iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa safar ay ugu kuurgalayaan islamarkaana ku indhaindhaynayaan habsami socodka shaqada dhismaha wadada isku xidhaysa labada gobol. Waxa ay ku tageen goobaha ay ka socoto wadada, iyagoo warbixina ka dhagaystay injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadan. Sidoo kalena waayeelka iyo waxgaradka haydharka magaalooyinka ay maraysa wadadan ayaa ka markhaati kacay inay si xawliya u socoto wadadu, islamarkaana mas-uuliyiintan cusub ay kusoo kordhiyeen wax badan. Waa kuwan qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada oo ka warbixinaya habsami socodka wadada.
Waxaanu goobtan aanu joognaa waa Fadhigaab iyo Garadag dhexdooda. Waa mashruucii waddadii Ceerigaabo iyo Burco. Asfalkii baanu shubaynaa ama qayb daamirkii baanu shubaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa maareeyaha, madaxa mashruuca ee cusub loo soo magacaabay, Injineer Maxamed Cabdi Yuusuf Buraale iyo Cabdulaahi Munyo, oo ka mid ahaa shaqaalahayagii hore ee nala bilaabay mashruuca oo maanta garanaya baahida uu u baahan yahay mashruucu.
Garadag, anigoo ah mas-uulka qaybtan site-kan, waxaan aad u soo dhaweynayaa Maxamed Cabdi Yuusuf, Injineer Maxamed Cabdi Yuusuf, oo ahaa laga dhigay hadda maamulaha mashruucan waddada Ceergaabo iyo Burco. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, isagoo markii horena ka mid ahaa bahdayada injineerada. Waxaan aad ugu kalsoonahay inuu wax ka bedelayo, inuu wax soo kordhinayo. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Haddaan ka warbixiyo waddada, intii aanu shaqaynaynay, hadda waxaanu shaqaynaynay bil iyo badh. Bil iyo badhkii waxaa noo qabsoomay 6 kilomitir oo aanu shubnay, hadday waaweyn tahay iyo hadday yar yar tahayba. 4 kilomitir oo ciiddii finalka ahayd noo taallo oo grader iyo yaroo kala bixina u baahan. Intaasaa noo qabsoomay.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu soo dhoweyno madaxda noola soo magacaabay, Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Run ahaantii waxa weeyaan waa ragga marka horena aanu wada hayn shaqaale, iyaga laftigooguna dee site-yadka ay mas-uuliyiin ay ahaayeen, iminkana wax badan ka garanaya shaqada, shaqaalahana ay isfahmayaan. Runtii wax badan bay ka bedeli doonaan, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, inuu Ilaahay la garab qabto. Run ahaantii waxa weeyaan dee saad maqlayseen.
Kusoo dhaweynaynaa maareeyaha marshuuca Ceerigaabo Burco, Injineer Maxamed Cabdi Yuusuf Buraale, oo markii hore naga mid ahaa injineeradii site-ka ka shaqaynayey, waayo aragnimo badanna u leh, iminkana ah maareeyaha marshuuca Ceerigaabo Burco. Maareeya, haddii ay kaamkan aan kaaga warbixiyo, waad ogeeda muddo toddobaadaan iminka shaqaynaynay. Waxaanu dhignay 4 kilomitir iyo 500 ayaanu saarnay layerkii labaad oo isagu dhammaan iska final ah. 4 kilomitir iyo 500 waa final. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta sanadka ka hadhay 21-ka kilomitir ee kaamkaygan tuurka loo
Uu sheegay site engineerku, Injineer Khadar, oo uu yidhi waxaa hadda noo yaalla 4 kilomitir iyo badh taagan finalka. Ilaahay baa mahad iskale. Waa dardargelinta shaqada iyo xawliga ay ku socoto oo ay ka socoto saddex site, Gadhka, Tuur Cabdulle iyo Gar Adag, oo la doonayo sida ugu dhaqsaha badan intaa ka hadhay inay isku xidhanto, insha Allah, biidnillaahi kariim. Dardargelinta iyo xawliga ay ku soconaysana waa maamulka cusub iyo wasiirka, maareeyaha, maareeye ku.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Waddooyinka, Cabdullaahi Abubakar Cismaan, iyo maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka, Axmed Yuusuf Maxamed, waxay si dhow iyo si dheerba ula socdaan shaqada ka socota mashruuca waddada isku xidha Ceergaaba iyo Burco. Runtii ka mas-uul ahaan shaqada kuma cusbi, shaqaaluhu waa shaqaalahaygii, shaqaduna waa shaqadii aan runtii inta badan hayay. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee shaqaaluhu ay habeen iyo maalin u yihiin diyaar inay shaqada heeganka u qabtaan. Qaybtan aynu joognaa waa qaybtii Garadag. Runtii waa xarunta ugu weyn ee kaamamkayaga. Saan hore usoo sheegnay, waxaan ugu qaybinay saddex qaybood: qaybta Garhka waxaynu hore usoo aragnay, Garadag iyo kaamka Tuurka oo aynu tegi doono. Waxaa muuqata waddadii in la doonayo in si xawliya oo dardargelin la geliyo. Waxaa kaloo diyaar loo yahay in mar walba
Bulshaweynta reer Tuur iyo shaqaalaha hay-adda waddooyinka, maareeyaha mashruuca iyo maareeya ku-xigeenka iyo injineerada site-ka iyo dhammaanba shaqaalaha waan salaamaynaa. Aad.
Aad baan uga mahad celinaa shaqadu siday u socoto. Sidaa la sheegay, dadka tuurku waxay sheegeen inay sitekan aan arkano Tuurkiya si wanaagsan in shaqadu ay u dheeraynayso, islamarkaana qalab cusub oo dheeraadina uu yaallo. Marka sidaa la sheegayo, de waxa weeye warqad annana aanu aragno, waddadu waxay ku socotaa si dardargelin leh bay ku socotaa. Dadkayga deegaanka ah ee ay waddadu marayso, meelaha ay marayso, sida Tuurka iyo magaalooyin kale, waxaan kula dardaarmaynaa ama ku boorinaynaa in la
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.